Adigaa saxan.
Hadli karaa.
Adigaa saxan, abba, isugu hadda dhamaystir.
Qofku waa inuu Ilaahay u ordaa hadduu dhibaato he oo Guri la'aan ku dhacdo, waxbarasho la'aan ku dhacdo, meesha laga soo buriyey, waa inuu Ilaahay u ordaa.
Haa, sax. Aayad Qur'aana waxay leedahay "Fafiruu ila Allah", Ilaahay u carar bay ku leedahay, Ilaahay u laabo. Macnaha inta hadda adigu aad garatay, gabdhahan waa garan waayeen. Taas waxay ku cadaynaysaa, kow, inaad dumarka ka adkaysi badan tahay, labo, inaad ka iimaan badan tahay.
Aniga waxaan ka filanayay maxaa boosteyda hadaad ku jir laheed, ku ordi laheed ama aad samayn laheed. Marta aan dhahay waxaan ka filayay inay mid labadooda, laba dumar waa moogta, isku rayi ma ahan, isku fikrad ma ahan, inay mid kamida ay dhahdo: "Abaaye, laba rakac baa ku ordi lahaa, salaad baa ku ordi lahaa, salaadana laba rakacoo sunnaa baa ku diri lahaa, Ilaahay baan u ordi lahaa oo dhihi lahaa, Ilaahu irid ii fur, waa ujeedaa meel walbaa iga soo xirantee, guri ma haysto, waxbarasho ma haysto, wax walba oo irido walba waa iga soo laabneene, Ilaahu irid ii fur, waan ku qanacsanaa."
Maasha Allah, maasha Allah. Sax, inta la isleeyahay waa intaas.
Laakiin ma dhihin labadooda.
Su'aashadu waxa weeye-
Anigeeba dad iga sii tuureen basaant maloo noloshaan ku dhici lahaa, qamri baa cabi lahaa, darbi jiif baa naqa lahaa, stress baan dareemi lahaa le dheheen. Anigii oo murugeysnaayo xaaladii ay haysata bay qar iga sii tuureen. Alla naaguhu waa xaasid.
Maya. Abaayo, kaama tuurin.
Oo ma waxay suga abaayo, sugi Farxay.
Anaga xaaladeena kaaga hadalna, istaahil xaaladda aan
Naaguhu waa xaasid.
Istaahili, ma waxay ku dhaheen intay ku oran lahaayeen Abbaay, ma ii sugtay Farxay, ma waxay ku dhaheen intay ku oran lahaayeen Ilaahay u laabo oo Ilaahay weydiiso, miya waxay ku dhaheen stress isku furo, buuq isku furo bay ku dhaheen?
Macaantu saas ma ahan.
Ima dhihin stress isku fur ee anaa waxaa dhahay haddaa boosteyda ku jiri laheedeen, Ilaahay idinkuma teene, see uga fal celi laheedeen noloshiina isalahay bay dhahday. Mid waxay tiri darbijiif baa naqalahay, noloshaa ka dhici lahay, cabtooy baaba naqalahay ama stress baa la waala lahay bay dhahday. Midna waxay tiri stress dartiis baa la ooyi lahay oo la waala lahaa. Marka ani laakiin kama sugeen jawaabahaas ee waxaan ka sugayay laba rakacoo sunnaa baan ku telahaa, Ilaahay baan u ordi lahaa siduu iiga qaada dhibta.
Marka adigaa saxan.
Fiiri, style waa kuu soo wada. Aniga hadda wax yar kadib tahajjuda u socdaa, ma fahantay? Aniga marka dambe kuu soo wada, laakiin ninka kale iga dhex galay. Mideeda kale, istaahile, adiga naag adag baa tahay. Dumarka waxa marka hore kuusha waxa ku dhaw, dumarku way kala adag yihiin. Dumarkeennana waa taqaanaa, emotional iska nahay. Adiga waxyaalaha nooga adagta waxaa kamid ah safarada intaa Soomaaliya ka baxdaa, maanta Yurubaa joogtaa, ma fahantay? Intaasoo dhibaa marta, istaahile. Aniga maanta farxaan.
Turkiya, Adiba Turkiya joogtaaye, rafaad waad.
Dee anigu weliga, istaahile, bad ma mari mana rafaadin, diyaaradaa ku tegi mooho.
Aad diyaaradaa ku tagta miyaa tahriibka ku tegin?
Haa, Turkiya tahriib ku tagaayo. Weligay Turki tahriib kuma tegin abaa, diyaaradaa ku tegay. Xaaladaasna waa kuu soo waday. Waxaa ku dhihi raba ugu dambeyn, istaahiley abaayo, haddaa wax dareemaysid Ilaahay u laabo, Ramadaana lagu jiraa, salaada kuwa ku dhihi raba, istaahil. Laakiin aniga ahaana i weydiis mugta, adi maxaa dareemi laheedaa i dhahday.
Maya, ani mistahadloobi, adiga shaksi ahaantaada meeshaa iga dhihi laheyd noloshaa ta dhici lahaa, cabtooy baa naqa lahaay, jid baa seexa lahaay, waa ku wareeri lahay noloshaasoo kale oo adig ku haysata hadday qabsa laheyd. Waxaa lagaa raba inaad dhahdo taas taadiga ku haysata hadday haysa laheyd laba rakac sunaan ku ti lahaa, Ilaahu irid ii fur baan dhihi lahaa baa lagaa rabay inaad dhahdo. Adi ahaan adaan intee hadlooba.
Haa, laakiin istaahil, maanta o dhan aan ku fiirsanaa, xaalad adag baa iiga sheekaysa. Ani naftirkeyga emotional aa noqda abaayo.
Xaaladaada dee Qalbiga Ilaahay baa bixi taraya, bixi taraya baayo xaaladaada.
Haa, sax waa, taasaa iga hoos baxda, dhib ma lahan, adaa ii toosay. Laakiin wallaahi ani Ilaahay ba xaaladaas ima geliyin, waaba ka duceysanaa maanu istaahiley. Midda kale, in Ilaahay loo laabtana way fiicanta. Aniga hadda wax yar kadib waa kaa tegi rabaa, tahjuda u socdaa, masaajidaa rabaa inaa aado, Ilaahay kusoo barya. Adina waa kuusoo duceynaa macaanta inuu Ilaahay xaaladaha
Walaahi ii soo duceeyey, walaahi bilaahi. Ciid meeqaa ka dhiman?
Caawada 21 waaye, wax ka dhiman 9 beri.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Okay. Ii soo duceey, ii soo duceey.
Saada asxaabta idinka waa kuusoo duceynayaa insha Allah.
May Horta dhammaanteen waa bil Ramadaan weeye. Istaahil oo salaamaya abaaye, bil Ramadaan weeye. Horta dhammaanteen faatixada aan isku wada marro. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii dhib haysato muraadkooda Ilaahay ha u sakhiro. Allahuma ighfir lilmuslimiina walmu'minaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ilaahay bisha Ramadaan fadligeeda hana siiyo. Istaahil abbaay, adigana umuurahaaga Ilaahay ha kuu fududeeyo, culayskan iyo albaabadan kaa xirana Ilaahay abbaay ha kuu furo, riyo u wanaagsan oo aadan filanayna Ilaahay meel dhow ha kaa siiyo. Gabar oo aad aad u sabir badan, qalbi wanaagsan baa tahay. Ilaahay abbaay sabir fiican, Ilaahay sabirka Nabi Ayuub oo kale ha ku siiyo. Ilaahay waxa weeye waxa walba ku faraxsan tahay oo riyo Alla Ilaahay ha kuu rumeeyo. Ilaahay abbaay dembigaaga dambe iyo dembigaaga horeba Allah dhaafo. Waalidka Ilaahay khayr ha siiyo, qalbiga iyo qulubta Allah ha ku adkeeyo. Gabar aad u qalbi fiican oo qalbigeedu bashash yahay baa tahay. Ilaahay waxaa kaaga baryaya 4700 ba aamin u dhahaa in wax ayna filanayn Ilaahay oo degdega oo khayr ay ku farxdo in Ilaahay istaahil siiyo, in Ilaahay guriga ka kabo, in Ilaahay shaqo wanaagsan siiyo, in Ilaahay u fududeeyo. Cadowgay la joogtaa, gaalay la joogtaa, Iskuulka.
Luuqadda Ma aqaano.
Ha, Ilaahay waa kaaga dhigo.
Maanta nin wax barto, nin wax barta, qisadu waa maqlays, ma bartid sheekeynaya.
Ilaahay gaaladan hakaa indhasaabo.
Aad iyo aad. Hadda Ifraaxay mid gala noo sheegtay.
Nin wax nin wax barto, nin wax barto. Ani maadaama luuqadii aqoonin, maanta dhanaa wareegaya, shaqaa raadsanayay. Shaqa taalada waxay idhahayeen, "Luuqad ma taqaanid, ma ku aqbali karno. Luuqad ma taqaanid," ay dhahayeen, Ingiriis iyo Jarmalba ma taqaanid. Kadib waxaas dhahay, "Carabi baa taqaanaa," baas dhahay. Maqaayadaha oo Carabta aaday, oo adiga meelaha maartina cuntada lagu cuno, shuweermada iyo shuweerma ma u taqaanaa?
Ha, shawarma.
Iyo doonarta iyo adiga meelaha maaragta kafayga.
Ha. McDonaldka, meelaha la fadhiisto macmacaanka.
Haa, iyo shuweermada iyo lagu cuno Carabtaas baa aaday iyo waxaa weydiistay shaqo. Af Carabi mataqa? Af Carabi baa kula hadlay. Carabaa joogta. Waxaan ku dhahay, af Carabiga waa fahma, waa aqaanaa. Waxaan ku dhahay, ani shaqaa u baahanahay. Horta oo adiga dhowr Carab waxay igu dhahay shaqa ma mid wuxuu igu yiri, "Wiil baa ii joogo, miisasta ii tirtiro," igu dhahay, "Miistan kuu masaxa," baa dhahay. Wuxuu igu yiri, "Wiil baa ii joogo, miisasta ii tirtiro, adiga ani shaqa igama banaano." Mid kalaa u tegay, wuxuu igu yiri, "Shaqa ma ii banaano." Mid kale haddana u tegay. Wallaahi midkaas kale hadalkiisa qalbiga igu duba. Waxuu idhaa, mataqaanaa, "Shaqa ma ii banaano, laakiin Allaaya macaag umalaho."
Ha, Ilaahay garabkaaga ha noqdo.
Haa, saasuu idhaa. Eragaasaa wallaahi meel ii damqiye.
Dadka kala qalbi fiican, qof qalbi fiican buu ahay. Wax hadduu hayn lahaana wuu ku siin lahaa. Laakiin Istaahil, waxaan ku weydiinayaa, wadanka aad joogto abaaye, dad dadka caawiya oo shaqooyinka iyo geeya oo qof walba shaqadu kusoo baxayo oo u fudud yaqaana ma jiraan miyaa?
Ma jiro meeshaan. Luuqad haddaa taqaana le lagu siinaa shaqo.
Luuqad keliya?
Haa.
Qofka hadduu luuqad kale yaqaano, ama Carabigu ku fiican yahay ama Ingiriisku ku fiican yahay, shaqooyin lama siinayo uusan luuqadda Jarmalka aqoon, bise waa khasab Jarmalka?
Jarmalkaa qasab ah.
Okay, laakiin iskuulka haddii aad bilowdo waa okay, soo maaha?
Haa, iskuulkii dowladii dee ceyrta hadda dee ceeri waxa uma qaato. Way iga jarteen. Dad baa igu dira Soomaaliyeed oo dhahay waxaan xumoo qulux quluxaan iyo teemteemtaan yare dheelaya bay dad igu dacweeyeen meesha ceyrta ka qaadanaya.
Innaa lillaah, dadku waa xaaside.
Dad Soomaaliyeed baa saa
Soomaalida waa xaasid.
Ma intaasay kuu quuri waayeen? Intaa yaroo qurux quruxda ah bay kuu quuri waayeen miyaa oo ay gaalada u geeyeen?
Jikadaan ku jiray, waxaan ku sheegay.
Maalin walba qulux qulux dheesh iyo wax
Masuga horta gabadha wareysta hadda ilmaha reer hablow.
Saahile, waxaan ku weydiinayaa iskuulka mise waaye lacagtiisa?
Idhegeysay, suga baa waa ku wadaay. Marka nin wax barto, qofta hadduu sharci qaato laakiin luuqada uuna aqoonin, dowladda ceerta dhiibto, ceerta siiso, ayaa iskuul ka caawisa inuu dhigto iskuulka, ayadaa ta bixiso, ayadaa maaragtay warqad iskuul oo ku aadaa qofta siiso. Laakiin qofta hadduuna luuqadna aqoonin, lacagna uu haysan, meeshana ceerta laga joojiyey, dee waa xanuun, fahanta?
Laakiin Istaahil, marka haddii ay cayrtii ay oo lagaa jaray, maxaa ku noolaanaysa abay? Marka maxaa qof ku noolaanaya?
Walaahi dadkan Soomaalidan ubax ubaxay iisoo diraan leh walaa.
Ubax ubax keliya?
Iyo maaragtay wiilka hadda aan la joogay rashta oo la cuncunayay oo aan istala noolaa, ma fahanta?
No, dadkan waa xaasid. Hadda gabadhan dhalinyarada ah oo miskiinta ah walaasheena, intaa yar oo qulux quluxda ah maxaa ugu qoonsateen oo gaalada ugu geysaan? Waraa Soomaalidu waa dulli waaye, dadku waa bakti.
Gaaladii maanta guri baa ku waayey, waxbarashadii ay oo talaal ay ii samey lahaayeen baa ku waayey. Walaahi miidiyahan waaba ta qoomameeyaa inaan soo dalay. Maxaa ku teena baa isla meeshaan.
Soo maaha shalayto.
Midda tale, nin wax barto, ani meesha markaa soo gelayay niyadeyda iguma jirin lacag doon, lacag doonna ma ahayn, fayuus raadis iyo caan raadisna ma ahayn. Keliya jawaabaa sugayay, taamaa istaga jiray. Qol yariisoo cariiri oo cidlaa baa ku jiray oo taam ah oo taligee la dejiyey, qolka cidlo ahaa inaa istaga nafiso, ista soo talo labadeeda boqol, 150-teeda, saddexdeeda boqol ay daawanaysa, waa istaga nafisay. Waa caan xataa maba ahaynbo. Oday taliya lahay hawaarana ee Sweden jooga baa tiftigii u horreeyay ii soo dirayoo libaax igu qaraacay. Anuu xataa teen ma dheelayn, si loo dheelo xataa ma aqoonin, iyo in lacag laga helo ma fahansanin.
Okay.
Libaaxii igu qaraacay.
Laakiin Istaahilay, su-aal baa ku weydiinayaa. Haddii aqooyinkan job sarta cayrta bixiy waxa intaa u tagto, maa tiraahdo, "Anigu waxaa ma fahansaneen, in lacag layga jaraayana ma ogeyn, hadda kadib waa ka taxadaraya in la iisoo diro, waa iska joojinaya"? Maxaa u oran weydaa bahay?
Ee way diideen, way diideen. Ilaa wixii waaba ku dhex jiraa, soo maa? Ilaa waa isticmaalayaan. Ciwaanadeedii baaba loo teeyaan batulayabe aboo ciwaantan 150-ka mar ama adaale, ciwaantan labadan boqol mar ama adaale aba leeleyabe. Ciwaanadii bay kombyuutarka uu jiray ciwaanadeedii.
Oo qolooyinka waxa loo diraya gaalada loo diraya, Soomaalida u diraysaa?
Aa, waa u dirtaba, Soomaalidii baa u dirtaba, dad xasida.
Wara dadkeenu waa baabeene oo Soomaali markaa u dhamaatayba wixii kaftankii iyo social media oo la run bay ka dhigeen oo gaaladii bay isku adeegsanayaan.
No, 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 dadkan waa dulli waaye wallahi abaa, laakiin dheemanay istaahil saaxiib.
Kale istaahil cadow ku
Strong woman baa tahay wallahi abaaye, gabar aad iyo aad u adag baa tahay. Intaas haddaa sabraysaba oo xaaladaha adoo ku jira misna aan lagaa dareemin, wallahi abaa, you are the queen. Naag aad u sabur badan baa tahay. Gabdhaha kaloo dhan way waalan lahaayeen, gabdhahan madaxa yaryar waa horey ku dhufan lahaayeen, waxa weeye ay waalan lahaayeen. Haddaaba xaaladaha noocaana ka nooshahay abaaye, saburkii Nabi Ayuub oo kala leedahay, Allah kuu siyaadiyo. Aad baa u sabur badan tahay.
Abo, maxaa sameeyaaya aniga? Fiiri, hadda midaan ku sheegaa, wadan hadda wadantan sharci baa ka hela. Haddaa wadan kale aado oo u rooro oo u cararo, haddii kadib nolol kala raadi, sharci kala raadi.
Maasha Allah,
Haa, sharci kala raadi abaay, waa mahadsantahay ister. Sharci kala raadi, nolol kala raadi, haddii kadib isugayso. Hadda sharcigan uu isiiyo qaleelka intaan dhigo aan tuuro ee wadan kale aan aado ee haddii kadib qaxooti noqdo, taam tal nolosha interview haddii kadib soo bilow waxaa isugaysa. Haddayba i qaataanba, ilaa Yurub qof faral oo sharci leh wadan kale ma qaadanayo, laakiin lacala haddayba i qaataanba waxaa isugaysaan kuri haddii kadib nolosha kasoo bilow eber, sharci yacni Raadi haddii kadib.
sax. Waa sax, sax weeye, saa u fikirtay waa run, waa sax.
Saas waaye hadda kadib
Marta waxaa isdhahay meesha rafaadka kugu bilowday ista silix baa isdhaha oo ama saas ku dhimo amba farxad baa kuu dambeynaya, Ilaahay baa idin furaa.
Hayle, Istaahil, waxaa la dhahaa Jarmalkan wuu ka adag yahaa la Yurubta kale, run miya? Wuu adag yahaa la dhahay.
Wallaahi ma aqaan, wallaahi bilaa talaahi ma taranayo. Aniga miidiyaana dhibta ii teena, dadkan ii dacweeye iyo balaayadan. Bal marta hore maxaa isoo diliye? Haddaan maanta awoodo miidiyaha inaan iska tirtiri karo oo aan wax lagu tirtiro oo lagu wada masaxo, aniga dhanba tibigay iska saari karo, waa awoodi lahaa, laakiin ma awoodi.
Istaahile, tala fiican baa ku hayaa marka. Tala fiican oo ku haya horta waxa weeye, Ilaahay baa wax walba ka weyn, soo maaha? Wax walba Ilaahay baa ka weyn. Wax walba oo dhaca iyo problem walba Ilaahay baa ka weyn. Ilaahayna wuxuu dhahay: "Laa taxzan, ina Allaha macnaa." Ha murugoon hana walwelin, Ilaahay baa garabkaaga ah. Ma garatay? Qof walbana Ilaahay buu u baahan yahay. Dadkoo dhan hadday isku tagaan oo damcaan inay ku dulmiyaan oo Ilaahay kula jiro, kuma dulmin karaan. Dadkoo dhan hadday damcaan inay ku caawiyaan oo se Ilaahay kula jirina, kuma caawin karaan. Horta Ilaahay baa tala saaranayna marka koowaad. Marka labaad abaaye, dhibta waa laga baxayaa, lagu waari maayo. Qof dhibta la dhashay oo weligii dhib ku jiraya ma jiro. Ilaahay baa yidhi: "Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra." Ma garatay? Dhibta fudeed baa ka dambeeya, culayska waa ka baxaysaa. Maalin baa ku imaan doonta aad dadka ka farxad badan tahay. Maalin baa ku imaan doonta adiga dadku wax ku weydiiyaan. Maalin baa ku imaan doonta dumarkao dhan adigu aad waxa weeye ay kusoo daba fadhiistaan, insha Allah bidnillahi kariim. Waa habeen khayr. Ma garatay? Waana saburtay, sabur yar baa ku dhiman. Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, inaad eray aan ku su'aalayaa, qaabkeeda hadda adigu aaminsan tahay, ila wax walba adiga kaa bilowdaan, moogtahay? Adiga wax walba qofka xog ogaalka waa adiga. Qaabkeeda aaminsan tahay inaa uga bixi karto adigu, waxa ugu dhow ah isleedahay maanta waa samayn kartaa oo xaaladan waa uga bixi kartaa, maxay noqonaysaa? Maxaa isleedahay?
Oo aa uga dhowaa?
Ha, waxa ugu dhow ah isleedahay maanta problemkan waa uga log bixi kartaa, muxuu noqon karaa?
Inuu Ilaahay xagtiisa, inuu Ilaahay irid ii furo. Ilaahay basaa ta sugayaa tarab inuu ii fidiyo.
Sax, 100%. Wallaahi qof iimaan le baa tahay.
Walaa bili aadan aana ta sugayna aaminsanayn inuu iga bixi karo. Bili aadanku waaba ku dhibsanayaaba haddaa laba beri la joogto, wejiga kuu taduudaya. Caawimaad i caawi haddaa dhahdana ma ku caawinayo, guri maanta ma ku siinayo, adrees ma kuu qaadayo, wax ma kula raadinayo, danahaada ma kula dhammaynayo, iskuul ma taa dhiibayo, noloshaada ma tafaala qaadayo, laakiin Ilaahay ma ku dhibsanayo. Marka haddaan maanta hadda xataa caawi qoltaan aan jooga aan ka baxo, anigoo jid jiifa aad i aragtiin, ama dee maaragtay ah, ama anoo meel kale Ilaahay ima telshay meel kale ku jira aad i aragtiin, Ilaahay bas baa hadda filanaya. Niyaddeeda waxa ku jiro inaa Ilaahay filanayo, cid kale aana filanayo, inuu Ilaahay irid ii furo bas. Ma fahamti?
Sax, 100%. Marka iimaankaaga fiiri.
Iridaan ku farxo, iridaan aniga ku farxoon ku qanacsanahay.
Kelmadda aad tidhi Ilaahay wuu maqlayaa, ma garatay? Ilaahay wax walba wuu u jeedaa. Kelmadda aad tidhi Ilaahay waa uu kugu naxariisanayaa, anaana huba, sababtoo ah addoon Ilaahay ku kalsoon Ilaahay waxa weeye macnaha Ma dayaco, 100%.
Ma dayaco.
Intaa dumarka dheertaa marka waa iimaanka, adkaysiga iyo kartida. Anugu xaqaaga ma xaqiri karo.
Waayo fiiri, Walaa bili aadan aan caawimaad ka rabin, waayo dadkan hadda dhibteeda waa u sheegtay. Xataa qof iisoo qoraayo sorry, dad iisoo qoraayo yaraa u jeedaa, laakiin dad kale oo abaayo noo imow, taalay anaa adrees kuu qaadaa, taalay gurigeyga imow, aniga taalay anaa iskuulka taa bixinaa, abaayo taalay anaa taalada taala hadlaa oo tuu turjumaa oo taa dhicinaa, qof idhahayso uma jeedi. Iyata dhan waxay soo qoroobaan, dadna waxay soo qoroobaan sorry, dadna waxay soo qoroobaan waa kuu macda. Marka Dee waa Ilaahay inaan Ilaahay inaan wax weydiisto waay, maxaa
Okay, Istaahilay, kuwa sorry kule waa gartay oo kula waa kuu daqmanayaan oo dad naxariis leh. Kuwa soo qoraya oo kula dagaalsan maxaad ka samaysay? Maxay kugu haystaan? Ilaa qofka waxbaa lagu qabsadaa, maxay kuu dulminayaan?
Walaa waxay ii dulminayaan aniga ma ogi, Ilaahay baa og, ma fahantay? Taas Ilaahay baa la weydiinaya, aniga ma ogi waxay ii dulminayaan.
Okay, marka mid baa u sheegaya iyaga, ilma adeerayaalow, gabadhan dulmiga ka daaya. Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi", ha isdulminina. Ilaahay naftiisu isagaa iska xarimay dulmi, adigana wuu kaa xarimay inaad dad dulmido. Gabadhan walaasheena qurbay joogtaa, qurbuhu waa dhib badan yahay, wuu stress badan yahay, qurbuhu waa maalaa yacni. Gabadhan waa gabar weeye, waa dumar weeye. Sida aa u dhibaysaan dhibta ka daaya. Haddii kale dhibta u geysataan iyo niyadjabka aa u geysataan, Ilaahay idinku idinkala jaraya, sababto Ilaahay waa cadaali. Iyadu waxba ma dulmiso, meeshan ba iska soo gashaa, waa iska meeshan ba iskaga farxdaa, way aa u dulminaysaan. Anigu waa kula kaftama istaahil, laakiin kaama kaftama xaqiiqda markay bahashu gaarto. Sometimes waa arki kartaa.
Dug markii nin wax barto hal mar anaga jaanis nasi aan dadka la hadalnay. Horta
Hadda waa kan, waa dumarka inaan kula hadlo ma ogola.
Hadda maanta oo dhan aa hadlaysaa boo, waxna sii hadda anagana aan dadka la hadalnay.
Haye.
Maxaa kugu dhacay?
Maantana sooma joogin, ma hadasho markaa maqnaa.
Hadda wax yaraan hadla waa ku siina anaa markuu kaa tegi rabay isug.
Haye, hadal sida Hadal, haye, sida.
Horta dadka waxaan leeyahay, haddii ma aragtahay qofka aada maanta waxba u tari karin oodan caawi karin, waxaa fiican inaa hadal, haddaad hadal wanaagsan soo qori karin, inaad hadal usoo qorin. Ma fahantay? Ilaahay wuxuu ku dhahay addoomadeyda ammaan ii sii. Waa in afkaadii adinkaaga laga nabad galaa. Dadka commentiga la hadlaya, hadalada qalqaldan ee istaahil aa usoo qoraysiin ka daaya. Haddaad hadal wanaagsan qofka usoo qori karin, qofka adoonka Ilaahay ammaan siiya. Oo gabadhan masaakiinta oo emotionalka ah oo maanta wadan qurbo ah joogto, waxyaalaha qaldana usoo qoraysiin iska dhaafa. Dadka waxyaalaha qaldana usoo qoraysiin way ku waashaan, stress baa ku dhaco. Hadalka qaldan iska dhaaf, hadalka wanaagsanna waa sadaqo. Ilaahay ka cabsada, hadalada qaldan gabadhan usoo qoraysiin ka daaya. Intaas baa idin leeyahay.
Laakiin wallaahi abaayo, midda tale, wallaahi waxaaba ta shallaynayaa qurbahan inaa imaaday, khaasatan Jarmal. Wallaahi waa ta shallaynayaa maanta. Waxaaba ii dhaantay aniga wadamo tale, wallaahi wadamada tale martaa ku nooshaa, Turki, Kenya martaa ku nooshaa, stress ma dareemaysid. Dhulalka Carabta martaa ku nooshaa, stress oo saan u culus ma dareemaysid. Laakiin meeshaan stress waa, wallaahi bilaa.
Hal arrin baan ku hayaa, istaahil, isuginaya hal mar, istaahil, hal mar abaay, hal kelmad, istaahil, horta arrin baan ku hayaa.
Qof caloosha Qof caloosha dhuuqsaday aa ta bixi taro, qof caloosha dhuuqsaday ee teeri diyaar u ah baa ta bixi tara qurbaha.
Ilaa ma arkin dadka qurbaa joogan dhaan qurbaa igu soo orod ma ahan.
Ee dhahayo awalba waa dhimo lahay, dhimasho lay ii dambeysay.
Istaahil caadi waa wallaahi. Wadanka Jarmal waxaa ku noolaan kara qof geerida u diyaara miyaa?
Qof caloosha dhuuqsaday, caloosha sidaa istaagay, bal sug. Qof sidaan dhahay caloosha dhuuqsaday, caloosha dhuuqsaday ku noolaan kara xirtay.
Oo kaalay, Jarmalku waxaa ku qoslay.
Caloosha dhagax ku xiro, caloosha dhagax ku xiro.
Jarmalku waa wadankii geerida miyaa? Waa wadan nooc kale aba, bismillah. Laakiin istaahil, mid baa ku ogaay.
Jarmal Keligiis maa, qurbaha dhanaa wadan cabsi cabsiya, qurbaha dhanaa
Anu istaahilay, fiiri, hal arrin baa kuu sheegay. Anu Sweden baa jooga kowdhe. Sweden sida Jarmalka oo kale maaha. Sweden qofka adigoo kale ah aad baa loo caawiyaa, sababtoo ah waxa weye iskuulku waa free. Haddii xataa iskuul aa weydado, guri waa lagaa caawinayaa. Waxa weye haddaada guri haysan, dowladda guriga ku siinaysaa, wax badan lagugu xujeymaayo, iyadaaba guri ku siinaysaa oo qoliyo fadhigaa ku siinaysaa. Iskuul haddii aad dalbato, waxba lagu leeyahay waaba muhiim, iskuul baaba noo muhiim ah adoo shaqo rabin.
Maya, horta Hal su-aalaa ku weydiina walaaltay, nin wax barto. Aniga Jarmal waxba iima diidina kuri, fahan walaal, laakiin dad baa igu daray oo i dacweeyey oo noloshayda dhanta ciirtana igu daray, dhanta taamtana igu daray. Mi fahmus miyaade? Haa, maana ayka iskuul iyo guri iyo ceer waa ii ogolaayeen.
Dad baaba kaarkaaga guday miyaa?
Dad baa igu diray, haa, dad baa yacni i dhibaateeyey oo dowladdii igu dacweeyey oo noo dhexeeyey oo noo dhexmaray ii dhexmaray.
Hadda ku fahmay. Marka waxaa markii wax lagu sheegaa wax fahantaa, waa runtaa. Hadda ku fahmay ee problem dowladda xaggeeda ma aha.
Dowladdu dee haddii dadkaas, dadka media ku jira, media haddaan soo dili lahayn oo TikTok aana bara lahayn oo dadkan ku jira dowladda ayna igu diri lahayn, ee waxaan oo dhan maba is arki lahayn.
xaasi-
Saacadan gurigaa deganaa lahay, gabar iskuulkeeda dhigata ahaa lahay, sharci haddaa qaatay.
Ah, dad baa arrintan ka shaqeeya xaasida. War dadkan dad dhintay waayo, Soomaali waa u dhammaatay. Markaase ma istaahil haddaba nolosha u quuri weydeen. Wallahi dadkii waxaa kugu sameeyey iyagana abay dhibaato weyn baa Ilahay xaggiisa u taala, sababtoo ah Ilahay wuu ka jarayaa.
Sababtoo ah qof dhan inaynan oo noloshiisa ka xumaadaan, no, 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 waa khalad. Istarabay hadal waa ka aamusay.
Soco. Istaahila, caloosha ay hurisay walaashaydii. Hadda waxay u baahan tahay anything, isoo gal luuqa ya.
Insha Allah, bye.
Waa don't worry, annagaa ku garab taagan. Walaahi caloosha ay hurisay walaahi maanta. Dadka ku snitch gareeyena Ilaahay xaggiisa inoo ku daa, Ilaahay baa ka goyni.
Midda kale, qofta markuu culays sidaan oo tala dareemo, marmarka qaar dadka qaar waxay helaan qof family ah ama qof saaxiiba oo caawiyo oo gurigiisa kula noolaado sidii.
Don't worry Istaahil, annagaa kaa warhaynayna Istaahil.
Laakiin Aniga qof ani laakiin aniga hadda qurbaha dad badanaa joogo, aniga way dhibsanayaan, qof i caawinaya malahan, qof ma haysto, waa sababta
Istaahil, haddaa Ilaahay isku xidhid, Istaahil, Ilaahay haddaa isku xidhid, qof bilaadan wax kaa qaadaya male, maogsoon tahay? Ilaahay isku xidh, labadaada rakacdo iska tuko. Haddii wax u baahatid ummadaada aad frank la tahay, luuqa u gal, dad aad ku kalsoon tahay yaa Istaahil, dad aad ku kalsoon tahay. Nambarkeygaan kuu soo dhigi luuqayaa Istaahil.
Abay, dadkaas xataa waa i dhibsanayaan.
Don't worry, don't worry, don't worry xabiibti yaa.
Dhegeyso, maadaama sharci haysatid guriga shaqaysan kartido.
Istaahil. Istaahil.
Walaalay, life baa ku jira, waa ii jeedaa, idaa. Soo Qof aa isoo waceeba, life baa ku jira, waa ii jeedaa, idhaafaa dhaa isoo wicin.
Ya. Istaahil, ha ooyin, walaaladaa baan nahay, dad Soomaali baan nahay, waan ku caawinaynaa yaa. Don't worry Istaahil.
Walaa hadda gabdho badan oo qurbaha ku dhibtooda ama Jarmal ku dhibtooda ooyay arkay, haddana ooyintii way ka baxeen, saaxiibadood, asxaabtooda, dad caawiyo ay la joogaan bay heleen, laakiin ani qofaa la jooga ama i caawinaya
Istaahil, community Somali community ma joogaan miyaa?
Waay aamus, anaga ku caawina, anaga garabkaaga.
Way dhibsanayaan, qof walba waa ku dhibsanaa, saasuu ku fiirnaa maanta dadka igu dhawaaba aa maaragtay, haddaa dhibtayga u sheego waa kuu soo celaalay dhahayaan, ma fahanteen?
Istaahilay. May Istaahil, waan ku garab joognaa walaashaydii. Maanta walaahi caloosha ay hurisay.
Meesha halkaa joogtid anaga ma joogna maahaynayo.
Garabkaaga Waxa u baahanta anaga ku sameynaa.
Laakiin hadda anagoo kaa maqan waan ku caawin karnaa, still waan ku caawin karnaa anagoo kaa maqan, dhib ma lahan. Luuqa nambarkeyga kuusoo dhigaa, waa igala soo hadli kartaa, waan ku caawinayaa wax weliba oo adiga aa u baahan tahay. Meesha waan kala hadli karaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Marka isciilin, ha ismurjinin, shalaagan waa xaaraam, ha shalaanin, iska ilaali waxyaabaha qaar. Dadkan waxay soo qorayaan maba lagu mashquulobo, heer comment waxay soo qorayaan laguma mashquulo. Marka qofkii
Istaahil abaa, Turki ma iskaga soo imaatay? Turki maa noogu imaatay abaayo? Baasboorka Turki ma lagu tegi karaa?
Yaa.
Yaa abaayo?
Haaba.
Ma Turki iskaga imaatid abaayo, xitaa soo soo bedelatid.
Turkish faa'iido male, u bax Yurubta kale u bax.
Wuu leeyahay Maxaa abaayo?
Meeshay kaa kugu adkaato waa laga tagaa.
Okay, istare istare xabiibti, Yurubtaas kale u baxa ay leedahay, sharciyaa haystaa, wadan sharci leh, wadan sharci ku siiya afarata leedahay, maanta baxsan kartaa. Haddaad ka baxsato Yurubta tale tagtid, xataa way kusoo celinayaan. Teeda tale, haddii xataa ayna kusoo celin, nolosha haddii tow tasoo bilow eber, haddii tow sharci raadi aa noqonaya haddana sharci raadintiisa Sharci raadintiisa rafaadaa ta maraan, sharcigan raadintiisa rafaadaa ta maray.
Haddaad tagtid xitaa UK.
Hoosoo dadta dhegteydoo jeexana u sabray, dhegteyda ii daawey waayeen mujada sharciga jawaabta intaa sugaya taalada dhegteyda ii tolaayar, dhegtaa iga jeexantay ii tola ee idhaaf naagaha isoo wacay, way problem, way problem, ha isoo wicina, life aan ku jiraaye, wah idhaafa ani, ha isoo wicina, life aan ku jiraaye, maxaa qaldan? Idhaafa ilaahay musiif, waxaan life martaan ku jira ma isoo wicaysiin, waa ii jeediina bayo, idhaafa yaa please. Fiir, midaa idiin sheegayaa abaay istare, midaan kuu sheegaa, sharciga jawaabta intaa sugaayay dhegtaydaa jeexanta anoo taan ku jiro, wallahi inaa been kuu sheegeen, dhegtaa iga jeexantay, dhago dhago oo buda intaa xirtay bay dhegta iga jeexantay, saasay iga naqatay. Kadib taaladii waa u tagay, sharci ma qaadan. Martaas waxaa ku dhaha biliis iyo tola ma kuu tolayna igu dheheen, saana kuu ahaato. Markaasaa ooye habeen walbo lifeta marka waxa usoo dara waxaa waa ku nafisay islaamahaas oo gabdhaha soo qabsan jiray iyo hooyooyin ilmo haysto, naaga caruuro dhalay, waa istaga nafisi jiray, dhagtaa tutusi jiray. Waxay ugu dhihi jireen sharci haddaa qaadataa insha Allah tolane. Marka laat sharciga hadda haddaa qaata dee wadanta lama aasan tiri, wadanta tale wuu isoo celaa, wuxuu leeyahay wadantaasaa sharci ku sii fara ku leedahay baxa, uu leeyahay aaso, way isoo celinayaan. Haddii ama hadduu i qaato xataa, hadduu i qaatona isoo celin xataa, haddii kadib sharci tal raadi waa sharci raadinta waa xanuun. Haddii kadib sharci tal raadi waa haddana Waayo tan haddaa waddantaa ta tagay eberow naqanaa. Aye.
Okay, waxaan ku weydiinaa, maadaama sharciga haysatid, inay dowladda kaa bixiso lacagta iskuulka maaha, inay adiga lacagta iskuulka haddii laguu soo diro miska bixin kartid?
Abaaye, ma aqaan taas, inaad dad weydiiyey waa ma aqaan walaa inaa ista
Maadaama aad meel weliba inaad markaa wax baratid unbaa shaqaysan kartaa, markaa wax baratida wax qabsan kartaa.
Aadi kartaa, waa aadi
Muhiimadu waa inaad wadankaa joogtid luuqadiisa aad baratid, maadaama ay saas tahay inaad dadka wareysatid oo adhoodii haddii lacagta laguu soo diro adiga iskaga bixin kartid oo iskuulka saas aa ku baran kartid, dadku waa wareysan karta markaas.
Way iska bixin kartaa buu soo qoro. Waa qoftaan see iskaga bixin karaa warqad oo talaasho ma haystaani dowladda ti haystaa. Dowladda markay taa bixinayso warqad bay ku siinay oo talaashina iskuul dhiga tarto. Warqadaa lacagaa bixinaa iskuul aa dhigta maa dhihi karaa bes iskuullada intaa u tag.
May may Iskuulka waan ku soo
Lacagta inaa bixiso waxaa ka horeysa inaa ogolaasho haysatid miya?
Waxaan ku weydiiyey Istaahiley. Istaahiley, Somali community ma lihidin miyaa meeshiina?
Baayo, Soomaali tumati dadkan qabiil qabiil ay wax iskugu qabtaana umaleynaa ma
May, qabiil qabiil maha. U tag, waxaad tirahdaa dhibtaas ay haysto, lawyer ii qabta, waxa oo dadka ay kugu sameeyeen waa lagu clean garayn karaa.
Sax, hamee lacag iga rabaan he abaayo, lacaga ma Soomaalida.
Ma rabaan dowladda U furtay.
Maya. Daamane iskuulka Ma taqaanaa marka iskuulka soo qorto waxa u tegaysa qolooyinka socialka u tag, socialka ma u tagto ayaga course kaa bixinaya.
Wiilkan fahansii walaal, ani social iyo qoladii ceerta mar hore ay burisaan kuri ceertana iga jarteen. Fahansanid miya adin?
Haye.
Dadku wax ma fahmaan, anaa fahansiinaya. Istaahil, fiiri, Istaahil iyadoo xaaladeedu caadi tahay bay TikToka soo gashay. Qolada dowladda iyo qolada socialka ay si fiican xaaladeeda ugu wadaan. Aaladda markay soo gashay, qofku markuu uu cayr qaato oo uusan shaqaysan, wax walba kaarkiisa in wax lagu soo diro lama ogola. Waa sax soo maha, Istaahil? Kabacdi kaarkeeda meeshan ba wax looga soo diray giftiyo.
Aniga midda tale midtaa moral dhahaayo oo caasimada baan martaa isbaranay Cabdullaahi Yare iyo aytaa ay dheheen team dheel. Ani team iyo si loo dheela xataa ma aqoonin. Meesha dhegtaygaa tutusi jira, waa istaga nafisi jira, waa tabixi jira. Labadeeda boqolaa iska tee daawo jirtay. Odaygan taliya dhahay habaarana Sweden ku nool baa libaxyo ii soo diray. Yaa soo diray yiri, bal yaa soo diray yiri. Libax anoo team dheelayn oo xataa team si loo dheela aqoonin oo libaxyo ii soo dirdiray. Libaxyadii markuu ii soo dirdiray, hunguri baa itala arlacatayaa ii baxaa aan ku jira, si loo bixiya xataa ma aqoonin. Kadib amoorahan iyo Cabdullaahi Yarahan ay bartay midoole miis la dhahaya u sheegay oo abtiyaal eh. Waxaan ku dhahay, niyow yaa ii bixinaayo? Qabiil tale kuma aaminayo, dadkayga wax abtiyaal ma joomiya. Anigoo iska cusbaa markaas mogtaa ilaa lacagtii 1000 iyo 1000 camal ay ahayd, waa ila badnaatay, lacag badan ay ila noqotay, 1000 camal ay ahayd, $1000. Kadib adiga Cabdullaahi Yarahan amooro igu sii xira, amooray baa ii bixiyey. Amooray marka wuxuu igu yiri lacagta intuu ii bixiyey, wuxuu igu dhahay beebel uu ii sameeyey. Wuxuu igu dhahay marka lacagta la sii yacni tasii waxayso game dheedheel, game baa la dheedheelaa, intaas ka sheekeynayso energy taa baxaayo, ha sheekeynin, bilaash ha ku sheekeyn, meesha lacag baa laga helaya, game dheedheel, saasuu igu yiri. Gametii oona aqoon u lahayn aan badi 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 baan batalee. Maxamedow, adaa idirisa badaana see uga baxaa? Waa ku jiraa, dhexdaan ku jiraa, aan taaganaa maanta ta waran.
Lagu hala gala dheh.
Dhiiqaan wadaha tale.
Istaahil waa fadhi. Maxamed oo qaabkee uga baxay taagan tahay, wallahi waa ogtahay.
Ah, adaa idiliye, adaa idiliye looyo.
Kabacdi marka sheekadii waxaa dhacday, saaxiib, su'aal mar.
Lacagta lagu goosta moogtahay isaga.
Anwar sug. Kabacdi qolooyin Soomaaliya oo xaasida baa gabadhan socialkeeda waxay u direen in meeshaan libaxyo iyo lagu dhufdhuftay. Qolooyinkii socialka ballan u qabtay, waxay dhaheen lacago badan baa kusoo galay, qofka markii lacago soo galaana waa inuu isku soo dabiraa lacagta. Soo saa kuma oran? Kabacdiina sidiiba ku dhaheen, waxay dhaheen anagu waxba kuma hayno, isdabir, lacagaha iyo libaxyada lagu soo diray waa lacago badan, isku dabir. Saasa iskuulkii iyo socialkii baa lagu yiri. Soo gabadhan waxay kusoo dhacday meel cidlo ah. Soo sidaa ma haystahay?
Haya.
Waa cidna uma maqna, ceelna uma qodna, sida caadiga ah Ilahay kaliya u maqan. Ha, marka Soomaali garasho.
Taas waxaaba taaga daran mataqaanaa hadda horta Yurubta way adag tahay maanta. Hadda maanta shaqooyinaa raadiyey saanku ma laho luuqad isbitaale iyo wax masaxaada alaab shaqo masaxaadaa raadiyey, saanku ma laho luuqadda had ma ku hadli kartid, qofaa luuqad aqooninna ma siinayno asaa. Kadibna maqaayado oo caraba, maadaama af carabiga aqaan, maqaayado carabaa ta tegay oo dhowr mar ah oo dhowr xabe ah. Waxay ugu dhaheen ma hayno walaahi, anaga miisteena anagaa titiranay ugu dhaheen. Xataa waxaa dhaha lacag yar isiiya, lacag yar xataa isiiya dhaha, 400, 300 xataa isiiya, please yaa aqi caawi saacidnii baa yiri shuqul walaahi anaa Shuqul baa raadinayaa baa iri, mafahamta? Shaqa ma haysto, af Jarmalna ma aqaano. Martaasoo carabti wuxuu igu dhaha, walaa baayo ma noo banaano igu dhaha. Kadib carab talenta dhowr caraba isku tegay oo maqaayad. Kadib hal carabaa ii naxay, calooshaa hurta saan kuma laho. Yaa ukhti, anaa maa cindak shuqul wallaahi, laakiin Allah ya macaag makulaho. Maqaayadda shuqul igama banaano, shaqo igama banaano aan ku siiyo, laakiin Ilaahay macigaada ha noqdo, Allah ya macaag.
Macnaha wuxuu ku yiri miyaa istaahil wuxuu ku yiri Allah macak ukhti Soomaali.
Yaa maha.
Allah macak, ha, walaasheeda Soomaaliyeed, Allah macak ukhti Soomaali, ha. Waa nin naxariis, nin naxariis naxariis badan buu
Yaa, shaqa Ukhti Soomaali ima dhihin, ukhti Soomaali ima dhihin. Bas wuxuu igu yiri shaqo ma hayo, anaa maa cindak shuqul, Allah ya macaag buu yiri, shaqo ma haye, Allah ya macaag.
Ilaahay garabkaaga ha galo weeye.
Ah.
Sax, laakiin nin naxariis badan buu ahaa. Hadduu hayn lahaana waxaa aaminsan waa ku siin lahaa. Dadku isku mid maaha, waa saas oo kale, waa sida Soomaalida oo kale.
Carab talentana waa u tagay, ayatana nooma banaana idhahaya, laakiin midtaan basa igu yiri Allah ya macaag. Midna wuxuu igu yiri hilib oo jarjaraya motaa shuweermada maaragta iyo tabaabta oo la jarjaro.
Ha, laxam baa la dhahaa laxamka.
Hilibka intay saas meesha u suraan ay saas ay u soofayaan ee kadibna ceeshta ama roodhiga ay u dhex tiriyaan dadka maartino.
Ha, shawarmada.
Ya.
Ha, kan oo hilibka meesha laga soo jarjarayo la dhex gelinayo, rootiga la dhex gelinayo sida shawarmada iyo
Hilibkaas. Midna maqaayad tala tegay, midna maqaayadda taloo tegay, saan kuma laho. Martaa midtii allaay maxaad ii dhahay oonta tegay, mid tala aaday. Martaas wuxuu igu dhahay hilibtaan ma jarjaray ma kulaho, hilibtaan oo sidaan haa baa dhahay, waa kula taftamaya, shaqa ma hayno ma kulaho. Hadan ciil baa i qabta.
Waa run, qof dee markaa shaqa raadisa in lagu ciyaara waa khalad, dadku isku mid maaha, waa saas weeye, laakiin istaahilay.
Midna allaay maxaad buu yidhi, walaahi isku mid maaha.
Okay, istaahilay, su-aal baan ku weydiinayaa inaad helay shaqada ugu fudud adigu aad aaminsan tahay inaad ka shaqayn karto waa tee?
Nadaafadda.
Nadaafadda, maasha Allah.
Inaan dhulta mamasaxo, musqulaha dhaqo, miisasta uma masaxo, sidii maqaayadaha, hoteelada, wixii nadaafada.
Ha, wixii nadaafada.
Waayo Nadaafad hadda toorba maaragtay Libiya anoo joogaba ee lacagta oo doonta gabadhan muudeeba tashee, Libiya anoo joogaba lacagta doonta hadda toor layga cunay, familkeyga lacag doonaa ku raaci rabay iisoo direen, waa layga cuna, kuwaabaa i dhacay. Kadib maxaa la dhahay, lacagta laa kuusoo aruurinaynaa bay igu dhaheen. Markaan waxaan ku dhahay shaqaa raadsanayaa hoteele eh, lacag biil ha isiinina ku dhahay, ugu biilina meesha anaa isdabaraayo, lacagta doonta oo labaad la iisoo raadiya. Lacagtii doonta intay soo raadinayeen, anigii hal maalinaa baxay, hoteelaasaa u raadinayay, subaxaa baxay, habeen talabtiyaa soo noqda, hoteelo badanaa maray, hoteelo badanaa maray, shaqa nooma banaana ay dhahayeen. Markii dambe hal hoteelaa soo helay, hal hoteelaa soo helay, shaqa way noo banaanta way igu dhahay. Wuxuu igu yiri laakiin waxaa masaxaysaa buu dhahay hoteelkaas. Marta waa dabaq weyn, dhowr jaran jaro waaye, dabaqa koobaad, dabaqa saddexaad, dabaqa afaraad, dabaqa shanaad, dabaqa lixaad, dabaqa toddobaad, toddoba dabaq baa tirtiraysaa makulaha qolalkooda.
Ma toddoba dabaq?
Toddoba dabaqaa tirtiree oo dhahay, $300 na waa ku siinaa tasheetee.
Marka goormaa bilaabaysaa? Subaxii baa bilaabaysaa, aroortii?
Subaxii hal saacaa tiri jira.
Goormaa kasoo baxaysaa?
Saacaddii mise lagu shaqeeya?
Talabtii aan kasoo bixi jira, talabtii.
Ma 9 saac baa kasoo bixi jiray inaad sugaa dee?
Casiradii noo casiradii aad soo bixi.
Waxaa kasoo bixi jiray 10-ka galabnimo ama camal 4-ta.
Maya, haa, casiradii.
Waa 10 saac oo xiran oo toddoba dabaq baad tirtiraysaa marka 10-kaa saac.
Toddobadaas dabaqaa tirtirayaa. Haddana wiish ma lahayn moota, wiish ma lahayn. Midtaan dabaqan toobaadaa tirtirayaa, dabaqa labaadaa koraya, jaranjaradii biyihii baa qaadanaya aan ku masaxayay, dabaqa labaadaa tirtiraya, qolalkii baa soo bedelaya, sariirihii. Marmar waxaa u tegaa dad oo xaar, qofta xaarta intuu xaaray ee biyaha ma raacinayo. Marmar saasaa u tegaa qolalta hoteelada, ciil anoo santa saas u haystaba biyaha aan raaci jiray.
$300 marka bishii qaadan jirtay?
Golofisna waa xiran jira, haa, iyo santa maas inta.
Ma maaskare?
Haa.
Intee bilood marka shaqa? Laakiin dhabarka kuma xanuun miyaa shaqada jaranjarta marna sii korayso marna
Wallaahi, dhabar maxaa, dhabar maa ujeedaa, waxaa cunaa shaqaysanoobaay, maxaa way problem.
Wallahi way problem landheere, Ilaahay way qabtaan, naag nool weeye, naag nool, maasha Allah. Shaqaa sharaf doorta waxay rabto ha ahaato, maasha Allah. Oo doontaad marka lacagta doonta adaa diyaarsadayba, Allah isdabiray.
300 cunto cuntaa ka dhiganaya iyo guriga ijaartiisa qolka.
Shopping shopping, cunto cunto iyo
Shopping shopping iyo tirada qolta aa ka dhiganaya, laakiin lacagta doonta familkeeda iisoo aruurinaya. Lacag doonaa layga cunay, way biili jireen, lacag doonaa layga cunay. Markii dambanaa waxaa ku dhaha biilka istajarta lacag labaad iisoo raadiya, anna hoteelaa raadsanaya shaqo nadaafada.
Ayay igu dhaheen.
Adaa isdabiri jiray marka, maasha Allah, wallahi wallah.
Adiga laakiin wax badan, wax badan ma ta shaqeen. Adiga saddexdoo biloodaa ta shaqeey. Marka dambe waa u dulqaaday waay, waa u adkeysa waay. Saddexdoo biloodaa ta shaqeey, waa iska dhaafa. Marka dambe familka biil ii bilaabay, lacagta doontana waa ii heleen kadib.
Marka wadan saa u adag haddaaba kasoo shaqaysan jirtay oo naag isku filan aad ahayd, wadankan hadda waa ka shaqayn kartaa wallahi, haddii aa hesho shaqada nadaafadoo kale. Wallahi nadaafadda moogtahay, wadan walba nadaafadda lacag badan baa laga helaa, moogtahay.
Gaaladan luuqad ma taqaanaa bay ku dhahayn. Ani caasimada Tripoli aad shaqayn jira, hoteelkaas caasimada Tripoli, Libya, caasimada Tripoli.
Maya, hadda carabtoo kale meel carab ay leeyihiin, fiiri, meel carab oo kale ay leeyihiin, sida hadda sheegaysa oo kale, haddii meel carab leeyihiin aa hesho, ma luuqad kugu xiri maayaan de.
Maanta ma ku wareeginoo walaal, ma hayna igu dhaheen baa ku leeba carabay maanta.
Ah, laakiin mar labaad haddaa ku laabatana maalin kale.
Ay Carabta oo Carabta Yurub joogta xaasidiin waa shaqada ay taa isu siiya maqaayadahaas, qofna uma quuro, qof ajnabi ma siiyaan.
Waa sax, iyagaa isla raadsada.
Iitaa isi siiyaan qolada Carabta Yurub joogto. Tahriibtii maa wax u dhima ma aqaana ay soo tahriibeen, ayata basa isi siiyaan. Markuu ninka maqaayad furto, saaxiibtiis loo soo wadana, miisti iyo mamasaxuu dhahaa, 700-na waa siinaa ama kuntiisa.
Oo istaahilay, su-aal kale.
Qof kaloo shisheeye uma siinaa.
Soomaalidu ganacsiga kuma le miyaa, sida meherado iyo dukaamo iyo kuma le miyaa?
Soomaalida ma kula laba dukaana aqaana oo Soomaaliya. Kuwaas maxay shopping iyo dhar baatiyaala iyo dharka daawooyinka dumarka ay marsadaan ay iibiyaan. Kuwaas ma waan kuu shaqeynaa daba ma rabnay bay leeyihiin.
Istaahil waa fadhi.
Istaahile hadda dheemane baaye, nadaafaddu badanka, nadaafadda da luqadda isku xidho, ma ogtahay nadaafadda badanka?
Waa la isku xiraa, waa la isku xiraa, wallahi waa la isku xiraa.
Waan ogahay.
Maya.
Laakiin haa.
Idhageyso, nadaafadda taalada dadka cadaanku way kuu xirayaan nadaafadda luuqad, laakiin carabtina markaan ta raadsaday, anaa carabi waa aqaana, markaan ta raadsaday ma hayna ay igu dhaheen. Saas waa.
Luqadda Jarmalka luqad adag, luqad balaayo weeyaanba.
Aa walaa, waxay ku leeyihiin xataa ee doosha aniga bisina aqaana martaa dhahda, waxay ku leeyihiin ee bisinta haddaa taqaana xataa inaana fahmaysaa rabnaaye, ee dhowr xaba maa ku hadashida ku leeyihiin, laakiin hal eray haddaa ku weydiino oo noo jawaabi la'da, waxba ma taqaanida, irda nooga baxaa lagu leeyahay maanta.
Dabcan waa runta, haa.
Ay, turjumaan turjumaan Qof inuu kuu turjumana ma yeelayaan, ina adiga ala hadashee rabaan.
Waxaa ku keenay istaahilay. Horta waa runtaayo, luuqaha haddaada aqoon meel kama shaqayn kartid. Gabadh baa maalin ka sheekeynaysa, waxay tiri anoo luuqad aqoon baa waxay tiri shaqa la igeeyey, waxa iska geeyey tiri. Marka kuwa Soomaali ah waxa ka shaqayn jirtay, gabar Soomaali baa ka shaqayn jirtay. Gabadhii baa ninka igala hadashay, waxay tiri gabadhan walaashay way shaqa iisii. Marka gabadha lama weydiin luuqadda mataqaanaa, waxaa lama oran, mogtahay, waxaa la dhan saaxiibtaaba haa, luuqadii waxba lama weydiin, shaqadii waa la iska siiyey, waa loo saxiixay, ma garat?
Intee waaye meeshaas?
Waa waxay ahayd wadankan oo la yidhahdo Ireland. Kabacdi waxa dhacday
Nasiibay lahayd walahi.
Anaa ku nool, anaa ku nool.
Isugu haddeen adeerow, waxaa dhacday gabadhii hotel bay ka shaqaynaysaa nadaafadda, mogtahay, qoftaana luuqad maba taqaanaba Ingiriis, ma garatay? Kabacdii ninkii meesha ka ahaa sheefka oo booska ka ahaa baa wuxuu ku yiri waxaa soo masaxdaa derbiyada, mataqaanaa, derbi meelo ciyaal iyo magaranaysa wax ku hadlayeen soo masax. Ma ayna fahmin, dhulkii bay soo masaxday. Meeshii loo diray meel aan ahayn bay soo masaxday. Ninkii hadhow meeshii u yimi mise wuxuu u dirayba waxaan ahayn bay qabatay. De wuxuu ku yiri shaqadii uu kasoo buriyey, gabadhi waa lasoo buriyey. Marka waa runtaa, luuqaddu waa muhiim. Isha maxaa kaaga dhacay?
Haa. Tina iga tashaa umaleyna.
Ah, tin ah, sax.
Tinaa taagelaysa mogtahay.
Qof baa waxay usoo qoraysaa nin wax bartay waa sixirow ona habaarka iga daa dadka dad waalanba weya.
Barto nin odayaan aqaano, ma taqaan, saxaab nahay oo luuqadan ma yaqaano, haddana wadankan Ireland wuu la degan yahay, haddana weer hoos uga shaqeeyaa. Dee badanka meelaha qaar bay ku xiran tahay, laakiin Jarmalka dhibaatada jirta ma taqaan, Jarmalka turjumaanada ku yar, waana wadan weyn.
Walaa.
Walaa cadiim, turjumaanada aad bay ugu yaryihiin, waana wadan weyn, ma ogtahay weeyaan.
Laakiin Ireland, saaxiib, gurya la'aan baa ka jirta gurya.
Turjumaan maasaaba ku raacaya markaa qaybta shaqada uu ku geeyo oo shaqada aa weydiisanaysid, turjumaantaba banaantaa loo saara. Waxaa lagu leeyahay adiga nala hadal, adaas qofta shaqaynaya waa adiga, inaad ku siina aa rabtide, adiga nala hadal aa lagu leeyahay. Ma yeelayaan turjumaan inuu kuu turjumay shaqa ku siiyaan, ma yeelayaan. Cadaanku waaba soo taagan yihiinba. Carabta nin walaa carabtaa dhaanta, walaa carabta adoo luuqad aqooni xataa hadday wadantooda aa joogto shaqa way ku siinayaan tawar.
Waa iska xamaalanaysaa moogta, luuqadna ku xiri maayaan, afka ka wada hadlaysa, gacanta ka wada hadlaysaanba.
Wadantooda martaa joogta waa wadantaa Carabta, wadantaan Dhegeyso adi, luuqada Carabta wadantan Yurub joogto Carab fiican maa, waayo maqaayadaha inta badan ka shaqeeyaan aa u furan, maqaayadahoodana in adeertood bay siisanayaan ama walaashood, adiga cidahooda.
Wadanka joogtaa.
Laakiin Carabta wadamadooda Wadan Carbeed martaa ku noosha shaqama weynaysid, xataa haddaadna luuqad aqoon way ku siinayaan.
Waa run. Nin walba Istaag, waa runteed, nin walba ninkiisu noolaysanaya, waa run, waa run.
Laakiin ila hadal ee Carabta ayadana miday ku fiican tahay, martaa wadantoodii aad joogtid shaqo way ku siinayaan, ma fahamta? Gudi haddaa xataa luuqadooda aqoonin way ku siinayaan.